Sidee guul loo fishaa haddii hogaamiyayaasha dagaalka ay ku badan yihiin laba kaarlayaashu? Sidee guul loo fishaa haddii saraakiishii ku soo fashilantay dagaalkaa dagaaladii ka horreeyey, ayagoon la xisaabinin, wax laga weydiinin, ay haddana dagaalkan hogaaminayaan? Sidee guul looga fishaa furin dagaal oo ay agaasimayaan ganacsato, isla markaana ay la joogaan cirtoogtayaashii gobolka? Sidee guul loo fishaa haddii kuwa argagixisada la shaqaynayo ee la qabto aan la marin ciqaabta ay mudan yihiin? Sidee guul loo fishaa haddii magaalo 2500 oo ciidanihii ay ku nool yihiin, cadowgu uu jiro wax ka yar 5 kilomitir muddo bil iyo ka badan ah, isla markaana ciidankaasi uusan weerarin oo uu sugayo? Sidee guul loo fishaa? Sidee guul loo fishaa haddii ciidanka uu hogaaminayo sarkaal haba yaraatee aan wax khibrada lahayn, istaraatiijiyad dagaalna aan keeri karin, maalin walbana hal wadiiqo oo gala dagaalka waxaan haynan aqoonin? Balse waxaan idiin sheegayaa in rajadu caawa ay ka fiican tahay habeenadii ka horreeyey. Biidni illaahi alkariim, guushu waa xaggeenna, si walba ha u soo daahdee.